Raxmaani raxiim. Allahuma salli calaa sayidina nabiyina Maxamedi. Maanta waxaan sameynahayaa casho yar oo fudud. Geedkan waxaa la yiraahdaa shrimp baa la dhahaa. Saasuu ku jira isagoo diyaara, waa from Thailand. Marka waxa waaye kaasaan sameynayaa haddii Ilaahay idmo. Waxa aan ku darahayana waa ini tusahayaa, waa baamiyahaas iyo basal iyo yaanyo oo laba xabaa iyo khudaartaas. Waad u jeediin bay ila tahay. Toon ilaa waada beerka u dhiman haye, saddex nooc oo barbarooniyada ma jeediin. Haddaa rabtina waxaa ku darsan kartiin geedkii cabbage. Ma haysto anigu hadda cabbage. Marka kusoo dhawaada, geedkaanaan diyaarinahayaa, fahanteen? Ilaahay khayra ka dhigo. Kanaan diyaarinahayaa hadda Ilaahay idmo. Waxaan diyaarinahayaa basasha. Markii waxaasoo dhan diyaar kuu noqdaan, maarag baad waxaad ku darsanaysaa. Bisayl badan ma qaado, wuxuu noqonahayaa sidii kurisgal weligiin ma cunteena. Waa cunno iska fudud. Marka kusoo dhawaada Soomaaliyey. See layahay dalkiina? Waa maqasheen sida loo qurxiyey oo loo hagaajiyey oo carradii loo dayactiray, oo waxaan ku leeyahay Xamar xamarkiisi uu ku soo socdo. Laakiin waxa weeye, waxaa la yidhi runsheeg waa la nacay waqtiga xaadirkaa, sababtoo qiyaamihii baa lagu jiraa. Run waa la diiday. Beenta koow, beenta labo, beenta saddex, beenta afar. Carradii nimcada laga sheegahayo Ilaahay baa ka warrami kara. Mujeedin basashii saasaa inta u diyaarsatid basasha ayaad waxaad ku shubaysaa halkaas, waa biyo raacinaysaa. Haye, basasha halkaasaa ku shubaysaa. Waa cunto yaroo iska fududoo nimco Ilaahaya, ma fahanteen? Barwaaqada carradan ka dhacday lagama sheekayn karo. Geedkaa intay ku shubay marka waa ka gadinahayaa, ma fahanteen? Nimco adduun. Laba xaboo bataatigana dabkay ii saaran tahay. Haye, laba xaboo bataatiyaa dabka ii saaran. Saliiddii baan ku darhayaa. Saliid yar, saliid yar baan birta ku shubahayaa. Birtu waana inay xog xokaa lahayn, waa inaysa googo-in. Wakaa saliiddaa yartaa baan ku shubahayaa. Saliidda badan ma fiicna. Hadhow haddaad rabtid waa iska shubi kartaa. Haye, Soomaali khayr iyo barwaaqaan u rajaynahayaay. Haye, waa kaa basashii, ma jeediin? Soo ma jeediin basashii waan dhaqday oo yar yara? Kaa ma jeediin? Birtaan ku shubahayaa. Birta waa iga dadban tahay, laakiin bit by bit baan inii tusahayaa. Basashaa markaa ku dartid, dabkana lixda ayaad geynaysaa. Aad lama rabo inuu u kululaado. Cunnada kulaylku badan dhaqsuu fitamiinka uga dafaa, ma fahanteen? Ilaa wada beerka u dhiman. Waxaa ku daraysaa yaanyadaas iyo baamiyaha. Bataatigina dabku ii saaran yahay. Haye, soo ma jeediin? Baasta iyo bariis, hab hab hab. Digirta, waxyaalaha laga helo brotiinka iyo waxyaalaha fitamiinada laga helo yaa, iyo waxa calciumka laga helo iyo waxa magnesiumka laga helo. Dad waxaa arkaysa ku dhahay faraha isoo kogay faraha. Oo maxaa faruhu kuu kogeen? Salaamaad kulli aafaade. Maxaa faraha kaa helay?
Magnesiumka marka, ma fahanteen, iyo calciumka waa wada socdaan. Cunada laga helaa marka inaad cuntiin. Fatkana waaba inuuna 16 ka badan ama 15 iyo bar ma fiicna. Yaanyadii wataa, ujeediin, waa diiray, waa hagaajiyey. Fahanteen, ilma adeerayaal? Basashiyo halkaa ku shiilmaysa ayaan ku shubahayaa, waa biyo raacinahayaa. Gurigaygima joogee, markaan xaafadaydii tago wacdaraan dhigahayaa haddii Ilaahay idmo. Marka waxaan helahayaa balaas weyn baan helahayaa. Kan mataqaani waa baamiyihii. Wuxuu soo celiyaa waxa alla waxa lafaha u baahan yihiin. Baamiyaha waa taqaaniin, laynkaga sheekayn maayo. Fahanteen? Anuu mirahaas ma jecli weligay. Xataa Soomaaliya markaan jooga waa iska saari jiray mirahaas, laakiin dadku waa ku googoostaan. Aa u malaynina, qof walba dooqiisa. Dadaan toonta cunada ku darman ku darsan waa aragteen. Akaa marka haye, qudaarta aynu tusaayoo kalena wataa, baamiyaha iyo asaga. Haye, barbarooniga iyo toontu waa last. Barbarooniga iyo toontu bisayl uma baahna. Waxaa la yidhaahdaa steamka ayay ku bislaanahayaan. Steam waa qiiqa qosol. Steam hadda wax kaleanu niqiinay, ma fahamteen? Wallaahi waxaan ku leeyahay meeshaan barbaroonigu waa saddex nooc: waa gaduudkii iyo cagaarkii. Marka barbaroonigii toonta waa dambaynahayaan. Ilaa halkaasaa saddex xaba ii taallaa oo baamiyaha. Baamiyaha inaan iska badiyo maaha. Saddex xaboo baamiyaan ku darsaday, sababtoo laba qof baana yaa. Okay. Ujeedin. Okay. Gaduudkiina waa kan. Gaduudka fitamiinada laga helo waa ogtiin. Subaxii ku quraacda, hal xabo dhan ilmaha ugu jarjara, laba xabo ukuna iyo xabad noocaasa gaduudan haddaa uu siisiin carruurta, maba laga sheekayn karo. Alwaax baan samaynayaa, gurigaygii baan tegi doonaa haddii Ilaahay idmo. Toontiina waa ii tan. Toontiina ujeedin, haddaan diyaarinayaa toonta. Toonta waa ogtiin, cidiyaha laguma diiro, barakada dhanaa ka tegaysa haddii cidiyaha lagu diiro. Marka waxaa la rabaa geed waxaa ku jira googooyo, waa ogtihiin, ma haysto been inaa inii sheega ma rabo. Meel baan joogaa Kanada la yidhaahdo, dhacdhac weeye hadda, laakiin gurigayga ma joogo, meel kalaan joogaa. Halkaas soo dhawaada.
Soo dhawaada, gambara qaata. Wax yar, wax yar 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 ma jeedin, ilma adeerayaal. Kana waxa weeye waa bataatigii, waa kariyey suusan. Markii qudaarta kale iyo waxaas dab ma qaadahayaan, maxaa la yidhaahdaa, ma qaadahayaan iyo sheeg dab badan. Marka bataatiga gaar baa loo karsadaa, kaasaasaa loo yaryaraystaa. Waa cunno fuuleh. Cashadaa bal ka warrama, aad biyo u shiidatay. Waryaa allahood alleya, bal hadda ka warrama Soomaaliye. Xaax. Bataatigiyo saas ugu jarjaran u jeedin. Hadda arti waa sii yaryaraysan kartaa, laakiin dhib ma laha. Bataatigu dab buu galahayaa. Toontii soosaan maahan, toontii waa tan. Meesha alwaax iyo qorxoono iyo miis laga kala la yaabay inaan dhigay ahayd, laakiin tanuba say kuu qabsato weeye. Fahanteen, ma adeerayaal? Maba la ii saaraba subscribe-ka. Dadkeenu ma yaqaano qosol. Wallaahi qolo walba wixii lagu xifaaleeya waxbaa ka jira. Subscribe-ka saara markaan waxay dhahaan, mataqaanaa, like waa kuu saarna. Maba yaqaaniinba dadkaas, maba isdhibaanba. Bal tala keena idinku. Laa ilaaha ila Allah, Maxameda rasuulullah sala Allahu calayhi wasalam. Dhib ma leh, markii wejigayga la arko aan isa soo habeeyo, idinkaaba arki doontiin. Haa, cunana waa sheekaa la yidhi, shaahna maxaa la yidhi? Cunana waa sheeko, waa lagu sheekeeyaa markaa samaynaysa. Shaahna waa ayay ku daraya, kuma dari kara, afkaygu ma soo qabto, sababtoo ah waa nibcahay waxaas. Shaahana maxaa la yidhi? Shaahna maxaa la yidhi? Cunana waa sheeko. Marka waa inaan ku sheekeeyo. Horta sheekaa in kaga sheekaynayaa. 1900 2002-dii baan Xamar tegey, anigoo ka soo baxay 86-dii bishii, 86-dii bishii waxaan ka soo kacay, mise ma suga, markii Somaliland markii diyaaradaha lagu duqeynayo goormay ahayd? Istaaqfurula, war 88-kii bilowgiisii ahayd. Suga, fahanteen? Waqti dheer anoo ka maqnaa baan Xamar tegey. Xamar markaan tegey, Xamar horta waa aqoon waaye. 2002-dii carruurtaan watay. Waxaa dhacday, Ilaahay kuuma darnaadee, waqtigaas waxaa ninkii la dhahayay Cabdiqaasim iyo labadiibay ahayd. Ninkii Cabdiqaasim ahaa markii lasoo doortay bay ahayd. Oo waxaan ku leeyahay, carradana waxaa joogay hogaamiye kooxeedyaa joogay, Qanyaare, Muuse Suudi, Cabdi Qaybdiid. Laakiin Cabdi Qaybdiid dowladduu raacay. Mayo, haddaan wax inii sheego hayla yaabinina. Horta waa naxay, waa naxo, waxaan ku naxay, waa naxay oo waxaan ku naxay, walaalayaalow, Xamar siday noqotaan ku naxay. Guryo badan oo qurxoon oo sharaf leh meesha waa ku yaaleen, laakiin meesha dhibaataa ka muuqatay iyo rafaad. Magaaladana waxaan ku leeyahay, suuqa Bukaarahan tegey, waaba ooyeyba. Lacagta ay haystaanna hal mid baa carradoo dhan dhisi kara, hal nin ayaa Xamar oo dhan dhisi kara. Ee tolkaya wiil xoolaha ay haysteen. Waxaa iigu yaab badnaa dadkii waatan dhulka la daba dhigaye, meeshii la dhihi jiray Tarbuunka ayaa la dhisay. Markii la dhisay waxaa laga dhigtay magaalo dhan oo ceel biyood leh oo dabaqyo ku yaaliin.
Oo aan laga sheekayn karin maroylaa balaayo. Markaasa waxaa la yidhi, naa meeshaan waxaa lagu gadahayaa $2,000. Wiil cidahayaba ilmo adeer labaad aan nahayn guur, saddexaad aan nahayn guursanay. Inkastoo ay foolxumo iska tahay, haddana Soomaalidu Carab baan iska noqon rabnaayo, waxaas lagama xishoodeen. Ilmo adeer saddexaad baana waan guursaday, meesha waan ku guursaday. Markaan saas ay dhacdaa, waxaa dhacday meeshii baan gatay. Waxaa loo bixiyey magaalo meesha tuuladaas waxaa loo bixiyey waa hadda Tarbuunka albaabkiisii. Tarbuunka amaad ka habaabaysiin, aan gacanta iska bixiye. Tarbuunka albaabkiisii baa waxaa loo bixiyey Tuulo Cabdiqaasim. Tuulo Cabdiqaasim baa loo bixiyey. Waa kaas aragoosta maa dhahdin, annagu saasaan dhahna. Hadda waxay noqonaysaa Kurus Geele. Warhee dhaaya, waryaana idinku daalina. Meeshii waxaa ka dhacday lacag, meesha guryaha laga dhisay, quruxda siday tahay lagama sheekayn karo. Anigu waa yaabana. War meeshaan meeshii waxa waaye dadku istaagi jirayoo inta una Oktoobar lagu mari jiray, see wuxuu jiraan? Waxaas ka bax. Waxaan waxay ahaayeen hanti dadweyney ahaydoo waddanka waxa weeye lagaama lehee waddanka gado meesha. Maalinkii dambe aniga odagaygiisa soo raacnay, $2,000 baan ka baxshay meeshii. $2,000 markaan ka bixiyey, 2 wiig markii la joogay mise bil, waa magaalo dhan oo hadda dhisan oo Ilaahay og yahay say u dhisan tahay. Magaalo dhan oo dhisan weeye, filooyinka ku yaala, dabaqyada. Gabadhii waxaa ka dhisatay Xaafqabay baa guri ka dhisatay. Dadkii kolleyba markaan ka garanahayay waxayna u badnaayeen meesha dadku dadka Cabdiqaasim. Ilaahu aqligeennu uu shaqeeyaa baan maqli jiray. Waxaan ka wadaa runta waa aad baan u necebnahay runta. $2,000 odagaygina boos weyn buu gatay, anna boos baan gatay. Nin ciddaasa dadka meesha dhistaya oo uu yaqaanay baa noo qabtay labada boos. Waxaa dhacday, waryaana idinku daalina, waxaa dhacay meeshii 2 wiig markay lacagtii iga maqan tahay oo la leeyahay, alla meeshii waa qaaliyowdoo lacag baa fuushayoo muxuu saasay noqotay. Oo subaxii dambe waxaa yimid Cabdi Qaybdiid oo ciidamo wataa. Intuu yimid oo cagaf cagaf u keenay, cirid buu meeshii ka dhigay. Cirid, cirid amaa ka habaabaysay saan awal baan yaabahay. Dhulka ayuu la simay dhulka. Anigu qolo ku soo amartay iyo aqligiisu siiyayaa kama warqabo. Cirid buu ka dhigay wixii dadkii filooyinka ka dhistay oo 50 50-ka kun ilaa 20,000, qofka ugu yar baa $20,000 uga baxda meeshii. Lacagtii halkaasay ku gubatay. Aan war inii sheegay, waxaa markaas waddanka jooga oo la soo doortay Cabdiqaasim. Cabdiqaasim xaggee madaxtooye u ah? Ninkii yaqaan baa yaqaana. Iskool dugsi sare Banaadir ma taqaanin? Guri ka soo horjeeda oo xoogaa weyn aaba madaxtooye laga dhiga. Dadku bal horta inay foorareen oo wax ka qaldanaayeen oo meeshan aan dowlad la rabin. Cidda marka waxa weeye Habar Gidir waxaa ka aamusay, kamana soo horjeesan. Waxay dhaheen, waa ka aamusaynaa, waxna u dhimi mayno, waxna u geysan mayno, afkayagaan ka xiranaynaa. Hadda ninkaa aamusay yaa ma fiicna. Ninkii waxaan ku leeyahay sheeko cid iyo cub iyo cir bay ku noqotay. Markii hore uu imaanahayana midhaa dumar iyo caruur iyo dad baa ka hortagayo, dhada roob noqon weyda. Alxaasi sheekadii waa tii hawshii wiilkii ina Maxamed Faarax Xasan ahaa lagu dili tegay dekedda oo sheekadii xaraaraantay. Waxaan uga dan leeyahay oo waxaasoo dhan aan u leeyahay mataqaaniin, ciddayada reer tolkay, dadka reer tolkaya inaynaan waxba isku ogolay baan inii sheegayaa oo xaqiiqaa. Waxaa dhacday meeshii fooday noqotay. Aqoonsiga bannaanka wax uu yahay male haddii mar gudihii shacabkaagii kaasoo horjeedaan oo aadan xor u soconaynin oo aadan xor u qodbaynaynin oo kii dadkuu xigay ay muxuu ahaaye kaasoo horjeedo.
Hadda waxaan ku leeyahay, waa ka saladkii baan jarjarayaa. Hadda meeshii goonnimo iyo kuma jirto sharaf. Waxaa dhacday, yaana war idinku daalini, suuqii Bukaarahaan aaday. Suuqii Bukaaraha markaan aaday, suuqii Bukaaraha xoolaha yaalla hal nin ayaa magaaladoo dhan sharaxi kara oo jay ku shubi kara oo laami ka dhigi kara. Yaa meeshii nin baanu nimid, aniga islaan eedadeeya, way nooshahay hadda, Xamar bay joogtaa, Xaliimo eedada ilmaciisa Cali Gure bay dhashay, Xaliimo Bootaan, adduun iyo aakhiraba Allaha sharfee. Meeshii waxaa dhacday, aniga eedda israacnaa. Eedda, waxaa maxay tahay sariirihii? Waa nin hadda $1 milyan haysta. Biyo markay kuu soo uraan maskaxda ku dhambalmayso baa yaal meesha qurun. Markaasa waxaan war maa iska xaaqdiin, maase lacag isku dardarsatiin oo meesha iska qurxisiin? Wuxuu igu yidhi, Ilaahay wuxuu igu ogyahay, wuxuu igu yidhi, Rabbi iyo rasuulka wuxuu igu yidhi, ana been ka sheegaynin. Eedadayna waa joogtaa, ma xisbeelin, hadda Xamar bay joogtaa, hadda naaw Xamar bay joogtaa. Wuxuu yidhi, barafuun buu noo yahu yidhi qurun adeer. Markaasaan, adeero, waxaan waa wasakh, adeero, waxaan maxay tahay, adeero, waxaan adeero iska dhaqa. Markaasuu yeena, haa, xaggee ka timi? Saan xaggee ka imaan lahaa? Qof Soomaaliyahana waa ii jeediin. Walaalayaalow, marka dadku hawsha waa Ilaahay baa dadka hawsha u kala hibeeyey, Ilaahay baa dadka hawsha u kala qurxiyey. Qof waxaa jira isagoo aan waxba haysan oo salli ku hurda, laakiin meeshii quruxsanahaya oo wax hagaagsanahaya. Marka reer tolkay Hawiye waa taajiriin baa tihiin, kow culumaa leedihiin, yaa cuqaal baa leedihiin, dad sharaf baa leedihiin, maasha Allah tabaarak. Ina caayi mahayo, laakiin baleemka iyo sisteemka dhan baa idinka qaldan. Lacag markaa haysatiin ma isticmaali kartiin. Lacagta markaad haysatid wax fiicanna ka cunma, ka cuna meel qurxoon. Yaa guriga hortiisa jay baa la yskaga shubaa, haddaad heli kartid laami baa laga dhigaa. Ma ujeediin? Geedkii baan hadda ku darahayaa, soo ma jeediin? Waa kaa, soo ma jeediin? Waa shrimp ama aragoosto, taa haba u taqaaniin. Waa kaas, soo ma jeediin? Dabkaan ku celinahayaa, waa 10 daqiiqo baruur bay noqonaysaa. Waa baamiye, waa basal, waa toon. Ma ujeedin? Barbaroonigii iyo toontiina wataas, soo ma jeediin? Waa kaas. Qudaartiina waa tan. Huna waxaa la yidhi sheeko shahna waa shirk. Marka waxa weeye, walaalayaalow, reer tolkayow, waxaan ka wadaa anigu waqtigii Cabdiqaasim baan waqtigii Cabdiqaasim baan joogay. Waddo lama dhisin oo wax lama waxayn oo wax lama dayactirin. Waa layga soo horjeedaa iyo waa layga sii jeedaabay sheekadu ku dhammaatay. Haye, waxaa yimid ninka la yidhaahdo Cabdullaahi Yuusuf, maasha Allah tabaarak. Cabdullaahi Yuusuf marka nin wuxuu ahaa rabay waddanka inuu habeeyo. Ciidamadana midhaa Itoobiyaankana waa ogtihiin, hadda Caligeedi baa saxiixay oo keenay waddanka. Cabdullaahi Yuusuf ma saxiixin mana keenin, waana la ogyahay, shaqana kuma laha. Ra-iisul wasaare awoodle waxaa ahaa Cali Geedi baa ahaa, taa ogaada. Waxaa dhacday waqtigii Cabdullaahi Yuusuf maan joogin, laakiin waddanka waa la socday. Wax saasa marka waddanka kama dhicin. Qalalaasaha Soomaaliya loogu talagalaa jiray. Yaa ku xigay? Sheekh Shariif. Ninka la yidhaahdo Sheekh Shariif horta nin wuxuu ahaa iska maasha Allah tabaarak, iska aada iyo aada u badkan. Waa maraq digaag, wax yar baan ku darahayaa, wax yaraan ku darahayaa maraq digaaga.
Soo dhawaada. Xabada ku darima, intaasaan ku daraya. Waxaa dhacday Sheekh Shariif, maasha Allah tabaarak. Wadanku marka waqtigii Sheekh Shariif nolol baa la helay. Qof walbaba hadda nasiibkiisa iyo bitigiisa iyo khayrkiisu wataa. Dholalkiibaa qaaliyoobay, Turkiba wadankii keenay, idaacadaa la furay. Aduu waqtigii Sheekh Shariif wuxuu ahaa waqtigii wadanku ugu fiicnaa saan maqlay markaan Xamar tegay 2014-kii, 2002-diina waa tegay. Waxaan ka wadaa reer tolkay lacagna way haystaan, wax qaban mahayaan, aamusina mahayaan, isnana raaci mahayaan. Marka aniga waraa inii sheego, laba madaxweyne oo Mudulooda, nin Wacayslaa iyo nin Agoonyaro Abgaalo, Harti Abgaala iskaga dambeeyey waddanka. Fahanteen? Waxaa la rabaa ninku markuu waddanka wax qabto oo waddanka mas-uul ka noqdo, Sheekh Shariif oo kale, maasha Allah tabaarak. Inkastoo hadda waddanka dadkii indhaa u dhashay anigu wuxuu u qabtay ma garanahayo, laakiin walaalayaalow, waddanka markii aad qabatiin yaa mooshin iyo waa layga soo horjeedaa maaha. Wuxuu Ilaahay inuu ku ogyahay sida hadda ay wiilashaanu yeeleen oo kale. Carradii bay dayactireen, ciidamadii bay habeeyeen, ciidamadii faylkoodii bay hagaajiyeen. Waddooyinka xiranna hadda waxaa loo xiro soo qaab nabadgelyo maahan. Yaa maantoo dhamma dhib baa lagu jiraaya, hala iscayrsado lagu jiri maayo. Idinka marka labadii nin oo reetolkay oo meesha qabatay tolla waxay iskugu qabtaan ma arag. Hawiye, maxaad habayseen oo maxaa qabateen oo maxaad qurxiseen? Hal meel oo aad dayac tirteen sheega. Wasaarad iyo wakaalad ma dayac tirteen? Waxyaalo dibadda waa ka qaqabateen, dad waa keenkeenteen, ma fahanteen? Laakiin nimankaanu si fiican bay wax u qabteen. Haddana hadday intaas intay wada shaqeeyeen ay hadda intay adigu muxuu ahayde meel guntantay in ayadoo qayladooda la maqal tartiib wax loo basriyey oo ninkii meeshii laga bixiyey in laga dhiga maahan. Muxuu ahaaye, waxa weeye oo khatarah oo la yidhaahdo ninkii baa la siray. Ragga iyagaa iska kaa og, intaasna ismay qaban, intaasna dhibaata ma dhex marin. Carradiina waa qurxiyeen. Xamar waxaa lagu leeyahay meel kasta dhismaha markii lagu bilaabaana geeda lagu bilaaba, ma fahanteen? Dhismaha markii lagu bilaabay ayaa geeda lagu bilaabay oo carradii la qurxiyey oo carradii la hagaajiyey. Oo waxaan ku leeyahay Xamar dadka hadda markay tagaan waxay, "Allah, soo bax, soo bax, Xamar Xamarkiisii ku soo noqday." Marka waxa waaye sisteemka ha layska hagaajiyo, wax ka fiican ma leh dowladdan. Marka haddii waxa waaye xoogaa laga soo horjeedana, wixii Ilaahay calaf ugu darana midha waa sii joogahayaan, wixii kalena waa tegahayaan. Laakiin markii xaqiiqda laga hadlo maahan in lagu yiraahdo ma lacag baa lagu siiyey, ma lagu soo kiraystay, ma saan baad noqotay, xaggee ka socotaa. Aniga waddanka laygama xigo, runtaana ka sheegahaya. Kuwa shalay haystay oo dhanna waa ilmo adeeraday. Waxay qabteen askar bayna qorin, askartu jifa jifay ahayd, qolo walbaba askarteeda gaar bay u haysatay, ma fahanteen? Laf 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 ku dhex jirtay ma jirin. Yaa ma beentayba? Laf walbaba askarteeda gaar bay u haysatay. Haye, maanta waa kaas, Soomaali weyn oo dhan baa askar laga qoray. 50,000 bay kusii dhowdahay la yidhi askarta. Wikipedia meesha la yidhahdaan wallaahi ka akhrisada. Oo haddana nin qaldami kara iyo nin wax qalada samayn kara aan la arkin. Bismillah. Maba laga sheekeyn kara. Marka waa diyaar. Yaa ilmaade riyaalo, Soomaaliya marka waa isku duba dhacday, way hagaagtay. Cunna waxaa la waa sheeko, marka cunada waa inaan sheeko ku waxeeyaa. Waa kaas bariiskaasaan u karsaday, isaga keligiisna waa la cuni karaa. Kama fahanteen?
Bariis cad ilaahooda beerka u dhimanin. Ayaa arka. Soo ma jeediin? Wakaa cashadaydu, liin iyo moos. Kusoo dhawaada. Waa kaas saladkiina, waa kaas. Maasha Allah tabaarak. Waxay ka kooban tahay ayaan inii sheegay. Oy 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 oy, wuu i qabta alla, wuu i qabta.